Ninkan odagaha la leeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa, inuusan wax ka ogeynna ma dhici kardho, waayo xaduuddii hubkaasu soo maray.
Galmudug oo war ka soo saartay hubka lagu biliqaystay degmada Cabudwaaq ee gobol Galguduud, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedeymo culus uu jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan iyo Galmudug, isagoo ka hadlay sabab xilligan Itoobiya hub laga soo gadan karo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Cabudwaaq, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku hareereysan deegaanka iyo beesha Mareexaan oo weli difaaca ku jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Galmudug ayaa warka soo saaray hubka lagu biliqaystay Cabudwaaq, xilli ay iska fogeeyeen dhammaan xaaladda ka taagan magaaladaasi in iyaga waxay ka ogaayeen, iyadoo mar kale ay muujinayso xaalad kale oo halis ah inay taagan tahay. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay hubkii ugu badnaa oo shalay laga soo geliyey dhanka Itoobiya laguna biliqaystay degmada Cabudwaaq ee Galguduud. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa sheegay in maamulka uusan ka warhayn xogta hubkaasi, ayna gudaha maamulkaasi ku soo galeen inay sideen anteenooyinka isgaarsiinta, isagoo sheegay in ay bilowdeen baaritaan la xiriira dhacdooyinkani. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay baarayaan cidda iskale hubkaasi oo hadda u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee degmada Cabudwaaq ee gobol Galguduud, kuwaasi oo si xoog ah kula wareegay kulana degay dhammaan hubkii baabuurta saarnaa. Baabuurta hubka sidee ayuu sheegay in markii hore lagu sheegay inay sideen anteenooyinka isgaarsiinta, balse markii dambe uu yimid tuhunkaasi ka weyn oo keenay in maleeshiyaadka deegaanka ay jidgooyo u dhigtaan deegaanka Shilimadow, halkaasina uu ka dhaco dagaal saacado badan qaatay. Ugu dambeyna hubka ay kula wareegeen dadkii deegaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulka uusan xaqiijin karin in hubkaasi ay galbinayeen ama ay ilaalo ka ahaayeen gawaarida hubka siday, isagoo ku gaabsaday in wax waliba lagu ogaan doono baaritaanka bilowday marka uu soo dhammaado. Iskoorimaadka dhex maray maleeshiyaadka deegaanka iyo ilaalada gawaarida hubka siday ee laga furtay ayaa waxaa ka dhashay khasaare hor leh, iyada oo ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 20 qofood oo saraakiil askar isugu jira, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Cabudwaaq ayaa weli kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ku hanjabeen in hubka aysan wareejin doonin ilaa iyo inta ay ka helayaan damaanad qaad buuxda oo la xiriirta ciddii ka dambeysay weerarka lagu soo qaaday dadka deegaanka iyo sidoo kale hubka sharci darrada ah halka laga keenay. Waxayna hadda u muuqataa in reer Cabudwaaq iyo beesha Mareexaan dagaal ay diyaar u yihiin, halka Bargidir oo hubkan iska lahaydna dhanka dowladda ay soo marayaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka, Galmudug iyo Itoobiyaba, kaasoo ku qotoma hubkan la sheegay in laga keenay Itoobiya ee soo galay dhulka Soomaaliyeed. Madaxda laanta fulinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa in ay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaasi leh uu gacanta u galo shacabka. Laga aqbali mayo xukuumaddu in ay ka dhuumato fashilka mas'uuliyadeed ee xajmigaasi leh. Tani waa natiijo la filan karayay haddiiba hanaankii iyo hay'adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo marin tahriib. Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo halkii uu hub u gacan galo shacab. Waxaa halis gala nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu ku dooday Masar Cabdiraxmaan oo isagu aaminsan in hubkan Itoobiya laga soo gaday uu ahaa mid qoorta laisu gelinayay shacabka Soomaaliyeed si ay isku dhameeyaan. Wuxuuna ka dalbaday dowladda iyo Galmudugba in ay war ka soo saaraan arrintan ogolaan ay ka hadlaan, beeniyaanna in wax luga aysan ku lahayn ama ay dadka ka soo qaadaan hubka, taasoo uu sheegay in haddii gacanta maleeshiyaadka kusii jiro dhibaatooyin ay ka dhalan karto. Masar Cabdiraxmaan waxaa kale uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo ee dowladnimada iyo dhaqanka laisku milayo, damaca siyaasadda, danaysiga shakhsiga ah iyo macaashka dalaalnimada. Baarlamaanka Soomaaliya indhaha kama sii qabsan karo fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada.
Waa in guddi madax bannaan loo soo saaro baaritaanka dhacdadan, lana caddeeyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii dhacay, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu si weyn uga hadlay eedaha la xiriira wixii halkaasi ka dhacay iyo cidda sida gaarka ah uga dambeysa arrintan, taasoo uu ula jeedo in dowladda Madaxweyne Xasan waxay ka og tahay, balse waxa la isku qarinayo. Dhinaca kale, bulshada deegaanka Cabudwaaq ayaa iyagu ku eedeynaya dowladda Galmudug iyo federaalkaba in ay ka dambeeyeen waxa ka dhacay Cabudwaaq, ilaa iyo haddana ciidamo tiro badan ay dullooban yihiin deegaanka, taasoo ay sheegeen in markasta loogu hanjabayo in la weerari doono. Dadka Cabudwaaq ayaa sheegay in madaxdii Galmudug ay xitaa ka tacsiyin waayeen boobka iyo sidoo kale dhimasho halkaasi ka dhacday, taasoo ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in indhaha ay ka sii eegtaan Madaxweyne Qoorqoor iyo aamusnaantiisa. Musiibo bulshadeennu sida ay u yaraysanayso ka mug weyn ayaa aagga Cabudwaaq ka taagan. Dad 50 ruux ku dhow oo ciidan iyo shacab isugu jira ayaa dhimashii dhaawac ah. Indhaha Soomaalida iyo caalamka arrimaheena daneeya intuba indhaheeda waxay hayaan Cabudwaaq iyo boobka hubkii halkaasi ka dhacay. Shakhsi ahaan waxaan qaadan la'nahay in maamulkii madaxweynihii Galmudug intuba waxqabad, dhaawac la daweeyo, xal la raadiyo iyo baaqii ugaaska oo laga jawaabo iskaba dhaafe in aanu weli xitaa tacsi u dirin ciidankii iyo shacabkii 50-ka ruux ku dhowaa oo weli meydkoodu bannaan ka yaallo, taasoo uga sii daran tahay in ciidamo kale oo dowladda ah weli ay dul dhooban yihiin hareeraha iyo gudaha degmada Cabudwaaq oo ay rabaan in awood ciidan ay kusoo furtaan hubkii halkaasi lagu biliqaystay. Tiro ku dhow 20 ruux, ka badan 30 dhaawac ahna way jiraan. Ciidanka dowladda federaalka oo qaybo kala duwan isugu jira ayaa reer Cabudwaaq dul fadhiya, waxaana laga dhexli doonaa ceeb iyo jab xooggan. Ugaaskii qabiilka oo la hadlay warbaahinta ayaa si toosa dowladda federaalka u weeraray. Hadda madaxweynaha federaalka maahan Farmaajo oo reer Cabudwaaq, oo waa Xasan Sheekh oo reer Ceeldheer ah. Haddii Cabudwaaq la weeraro, waxaa dowladda Madaxweyne Xasanna ku dhici doonaa wixii dowladdii Farmaajo ku dhacay markii shirka hore la aaday. Allow yaa dowladda uga diga dulmigaas oo ka qabta, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isagu weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan. Arrinka firiirka leh waa in iyada oo intaas oo meyd iyo musiibo ah ay Galmudug yaallaan, hub dowladdu galbinaysay la qaatay, ciidan NISA Galmudug oo weli meydkoodu bannaanka yaallo, sidoo kalena dadkii reer Galmudug ee Shilaawe deganaa oo meydkooda weli la aasin, aanu weli maamulka Galmudug ka hadlin, wax tallaabo a qaadin, haddana ciidan la duldhigay, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka iyo Galmudugba ay ku ceebabi doonto waxa ka taagan Cabudwaaq haddii aan xal loo helin. Ku dhowaada qoryaha gacanta lagu dhigay waa AK-47, BKM, dhashiike, sikawe, bisoolado, RPG iyo rasaas kale oo xoogan, taasoo dhammaan gacanta u galay dadka deegaanka, ahna hub culus iyo kuwo fudud oo wax kasta lagu geysan karo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Cabudwaaq. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.